Wasiir, waxa lagugu eedeeya inaad tahay wasiirka ugu awooda badan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafa. Awoodahan faraha badan xeed keenta adigu?
Dhaliilaha ka jira iyo khaladka ka jira inaanu sheegno yaa noo ah qorshe iyo ujeedo.
Markaad waxaad ka dhawaaqsay dhanka mashaariicaha iyo xukuumadda fulisay. Xukuumaddan aad hadda ka tirsanta waxaa lagu eedeeyaa in mashaariicaha ay fulinayso ay muddo dheer qaataan.
Deegaanka uu ka dhacaa, wuu ka dhici karaa, wuu ka dhici doonaa. Faktaro badan iyo arrimo kala duwan baa sababa. Ilaa kuwaas la dhammaystirana dee ugu dhammaaday meeluu ka jira baanuma maqlay, laakiin ma dhammaanayo.
Marka laga yimaado dhanka aragtida, xukuumadda hogaamiyey Madaxweyne Mustafa aad ka mid ka tahay iyo ONLF, khilaafku ugu weyn xaguu ka dhexeeya, yani xaguu salka ma salka ku hayaa?
Anigu unuma jawaabo, mas-uuliyiin badan baa u jawaabta, laakiin laga yaabo anigu taan jawaabtaydu inay ka xasaasiyad kulushahay jawaabaha mas-uuliyiinta kale amase hogaaminta kale ay sameeyaan.
Jigjiga waa caasimadii, waana hoygii xukuumaddu ay deganayd, caasimadii deegaanka Soomaalida. Inay Jigjiga biyo ku filan hesho maxaa hortaagan baa isleedahay adigu?
Waxaan ku kala duwannahay approachka iyagoo isticmaalayaan iyo wadiiqadoodu inay tahay mid aan midho dhal ahayn. Waxaan ka aaminsanahay urur ahaantoodu inay yihiin urur qabaa'ila,